Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Guddoomiyaha iyo guddidaba aad baan salaamayaa. Anigu labadii su-aalood baan wataa, wasiirkan la yara damacsanaa, bal wasiirkan insha Allah eegaya inuu qorto labadeeda su-aalood ama iga jawaabo. Magacaygu waa Sidiiq Maxamuud Haybe Galaal, kana socda iskuulka Hayliqin. Maxay atay, laba su-aal baan wataa. Sanad walba arday baa ka baxda form fourka. Marka laga yimaado dugsiyada aarka, form fourka waxaa ka baxa sanad walba arday baa ka baxda, ha kala badato ama ka imika ha yaraado ama kii hore ha yaraadee. Ardaydaas 100% ma wada galaan jaamacadaha ama dee ama aanay duruufta u saamixinba. Ardayda ma idinka qorshaysan tahay inaad xaalkooda eegtaan, sida aad maanta usoo isugu soo duburideen inaad foomkii iyo lambarada iyo cadadkooda aad soo qortaan? Ardaydaas in aanay 100% jaamacadda wada gelin ama 40% galaan, maxaa idinka qorshaysan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, ardayda iminka form fourada ka baxa form fourada, dee iminka dalku dal ixtiraafay buu noqdee, miyaanay jirin in jaamacado debadda ardayda loo diri karo ama ardayda inta u saraysay jaamacad debadda loo diri karo? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan jecelahay inaan su-aal weydiiyo guddoomiyaha, su-aal kalena weydiiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, sanad kasta wasaaradda waxbarashada waxay dadaal iyo kharash ku bixisaa imtixaanaadka iyo siday uga hortegi lahayd qishka ama cheatingka. Haddaba miyaanay ka mudnayn in dadaal la geliyo tayeynta waxbarashada, macallimiinta, horumarinta manhajka iyo kor u qaadista ay soo baxaan arday tayo leh, si loo helo arday tayo leh? Maanay ka horrayn in waxbarashada la tayeeyo marka hore? Su-aasheeda labaad, sidaan la soconno, manhajka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la dib loo cusboonaysiiyo, dib loo qoray sanadii 2016-kii. Ku dhowaad 10 sano ayuu qoran yahay manhajkeennu. Maanay ahayn in wasaaraddu ama xafiiska imtixaanaadku ka howlgalaan si loo bedeli lahaa manhajka, maadaamaynu dunida mar kasta update ah oo ay dunidu isbedelayso, in ardayda laga bedelo manhajka si ay dunida ula jaan qaado oo lambarkii hore aan loogu hayn?
Taa hadeerto haddaba sii socdo, haddaan manhajka ka bilaabo, manhajka waxaa lagu hayaa runtii review ama qiimeyn lagu sameynayo. Iminka waxaa gebagabo ku jira kii dugsiyada hoose dhexe oo iminka gebagabo ah, wuxuuna ka guurayaa habkii hore ah xifdiga ahaa. Waa su-aasha hadda inanku weydiinayaa, maxaa qofka xifdiga loo weydiinayaa ee fahamka loo weydiin waayey iyo qaabka u fahmayo darsiga? Marka manhajkii wuxuu isu bedelay qaab ah laga guurayo fahamka ardayga oo la yidhaahdo competent based. Competent based wax la yidhaahdo ayuu u guurayaa. Marka manhajka insha Allahu qorshihiisu waanu haynaa. Kii hoose ayaa iminka gebagaba reviewga lagu samaynayay, kii dambena insha Allahu dhowaan buu bilaabi doonaa. Markaasi waa taa. Ta labaad waxa weeyaan, ardayda runtii form fourka sida la sheegay way markay ka baxaan aad bay u bataan, ama ha yaraadeen ama ha bateen. Waxa weeyaan qorshay wasaaraddu iyo dowladdu way ka leedahay. Qorshuhu waxa weeyaan in arday kastii horta helo waxbarasho ugu horey. Waxa ugu horey horta arday kasta inuu helo meel kasta uu joogo waxbarasho, ka tuulada jooga, ka miyiga jooga, meel walba inuu helo waxbarasho taama muhiim bay tahay. Ta labaad, kuwa waxbarashada helay laftoodu ee waxbarasho ka baxay inay helaan fursado kale oo ay kaga faa'iidaystaan ama wax soo horumariyaan, hadday tahay tii farsamada gacanta oo aad iyo aadaan ugu dadaalay inay helaan dugsiyo farsamo gacmeed oo ay bilaash ku dhigtaan. Jaamacaduhu way koreen laftooda, waxaanu ku daalaynaa in ay sidii ay jaamacadaha ardada gaar ahaan dayarta ay u heli lahaayeen fursado ay ku galaan jaamacadaha, taana waanu ka hor jirnaa insha Allahu. Sida ta kale, jaamacadaha dee haddaba waa la siiyaa scholarship, waa la tagaa. Kuwii farsamada gacanta waa la tagaa, Etoobiya la tagaa, kuwii kale Etoobiya la tagaa lafteeda, waxaa la tagaa oo kale Taiwan baa la tagaa. Waxoo dhan waxaa loo galaa tartan, imtixaan baana loo galaa. Imtixaankaasna waxa weye loo gelayaana waa imtixaan ka duwan kan, laakiin ku salaysan waxaad dhigateen. Haddaad maanta qishtid oo aad qish ku baasid, kaana heli maysid, ogow, waayo kaas imtixaan labaad baa lagaa qaadayaa, imtixaankaasaad ku dhici doontaa, hortana heli maysid scholarshipkii. Marka si aanad kaa wax u heshid, kana waa inaad qishka iska ilaalisaa. Marka way isku xiran yihiin, waa muhiim. Su-aasheeda ugu dambaysa waa lawad waxay ahayd tayeynta macallimiinta iyo tayeynta dugsiyada. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee naga go-an wasaaradahaan iyo xukuumadda inaanu tayeyno. Waa sababta ay macallimiin badan ay u galeen tababarka macallimiinta, oo maanta dugsi jaamacaddan aynu joogno macallimiin badan oo dugsiyada ka dhiga Ay ugu jiraan tababar loona bilaabay intii jaamacaddu haddana ay graduate ku dhow yihiin. Jaamaca inaanu macallimiinta wax barno, ka shaqayno sidaan macallimiinta u tayen lahayn, say u soo saari lahaayeen arday taya leh, waxbara manhajkana aanu uga shaqayno si tayadeena kor uga qaadno. Aad baanu uga shaqaynaynaa, taana waanu ku guda jirnaa insha Allahu. Intaas koobi lahaa, Daawud.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Bile. Hal su-aal baan anigu hayaa, wax saa u buuran ma hayo. Halka su-aalna waxaan hayaa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Daawud Axmed Faarax. Su-aashaydu waxaa weeye, had iyo jeer markaanu ka shaqaynayno exaamadii past paperska ahaa ee sanadadii hore la galay, yaala examka waxaanu aragnaa uun weliba maadooyinka qaar ma is wada raacinayo, maadooyinka qaar inay u badan yihiin wax baalki memorizing. Memorizingkana had iyo jeer ardaygu marka uu baalka exam dawliyo sanoo kale ay gelayo, phobia waxa la dhahdaa jirto, wixiiba ardayga ka kala tuuraysa iyo ciidankan iyo walaayadan ilaalinayaabaa wixii ardaygii ka kala tuuraya. Marka miyaanay habboonayn, walow imka aan filayo in examka la diyaariyey, haddana in ardayda maadooyinka sida geographiga, Carabida oo kale ayaa waxay u badan yihiin wax memorizing ama la qaybayo, maanay waxna in ardayda baalkii la weydiiyo wax aqoontooda ama waxay xifdiyeen, waxaan baalkiisa qaba ay barteen, intii la weydiin lahaa de waxay xifdiyeen? Waayo wax la xifdiyo ardayga waxay ugu wanaagsan 30-ka jis ee Qur-aanka. 30-ka jis ee Qur-aankana dee form fourka sanadkan gelaya Burco kala bar baan xifdisanayn. Marka ardayga isagoon Qur-aankii xifdiyin inuu wax kala xifdiyo, dee waxa uga habboon inuu barto haatan. Marka maanay wacnayn ardayda in examka xagga waxbarashada loogu soo horeysiiyo?
Ugu dambaysaan ka jawaabaynaa inankaa taa ugu dambaysa. Iminka imtixaanku memorygiisu waxa weeye aad uguma badnaa labada arday. Waxaynu rabnaa ardaygeenu understandingka ayaa aad ugu badan imtixaanka su-aalaha la weydiinayaa. Iminka adduunyadu way ka ilbaxday, xafidaadda iyo korka qabashadii maaha, waa understanding. Inankaa waxaan u sheegayaa ama arday oo dhan u sheegaynaa, imtixaanku wuxuu u badan yahay waa fahan, inuu ardaygu waxa fahmay uu dabeetana ka jawaabo. Markaa su-aashii koowaadee kale aanu noqono.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee ugu horeeyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanada iyo horyaaladiisa uu wato. Halkan anoo ku hadlaya waddanka gobonnimada caadaystay ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan dugsiga Almishkaat. Halkan waxaan idinka weydiinayaa su-aal ah: maxaad ku qiimaysaan guusha ardayga marka laga imaado imtixaanka?
Waayo ardaygu waxaa laga yaaba inuu intaasu sano uu dadaal iyo juhdi badan uu soo gelinayay. Maxaad ku qiimaysaan?